Dhakaarka loo waay sun baa noo gale.
Markaasuu duul wuxuu dhahaa, aryaa egowe.
Wardii lagu gub lagu gamaari baa dhahay dhakaari oo dhakaarka loo waay war وكتوغا بأسن dadka hadlayn يا أخي أني ما بحنا فنجي سوى يا أخي.
Kaas.
Halkani waa Afgooye Media Show. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Afgooye Media Show mar kale iyo muuqaal cusub. Maanta waxaa ila joogo no waxaa ila joogo markaa idin leeyahay famous da'yar, macnaha magaca sidiisaba old iyo shortiba ma laha, macnaha qof da eh iyo qof yarba ma laha. Qofka magac mar hadduu u baxayo, waxa waaye lama soo celi karo, wuxuu Ilaah u qoray waaye. Alxamdulilah, maanta ninkaana marti ah waa nin funny ah, waa nin fasiraa filimaanta, turjumo, waa actor aflaanta soobaalkii aflaanta Soomaaliya ama filimaanta la sameeyo qaybo ka ah. Filimkii ugu xiisaha badnaa ee sanadkan 2020-ka bisha February lagu sameeyey degmada Afgooye, khaasatan beeraha, oo ahaa filin cabsi ah, wuxuu ka ahaa qayb weyn markii la qiyaaso 70%. Taa markaan meel dhigno, waxaa haddana uu caan ku yahay fasiraadda filimaanta, ama musalsal ha noqoto ama ha noqoto Maraykan ama ha noqdo filimaanta Hindiga ah. Kusoo dhawow, Cabdisalaan.
Soo Ibraahino, aadaan ugu dhawahay Afgooye Media Show. Magacayga horta waa Cabdisalaan Cabdiqaadir Ismaan, ku magac dheer Jimmy. Dadkoo dhanna Jimmy waa ii yaqaanaanba. So Afgooye Media Show waxaan dhihi lahaa waxay had mar waliba u taagan tahay inay dadka aan wax aqoonin inay soo saarto. Markii lasoo saarayana lacag lagama rabo, ayagaaba cilmi la siinaa. Cilmi qaado bilaa lacag la'aan. Yaa heli karaba?
Waa maya.
Midaasay diyaar u tahay. Marka dal iyo dibad meesha ay ka joogaan, tiimka Afgooye Media Show aad ayaan u salaamayaa. Soo waanba wada jeclahayba. I love you all.
Aadaa ugu mahadsan tahay. Mar kale haddii aan ka hadlo raaliyaanteyga, tiimka Afgoye Media Show, aad iyo aada ugu mahadsantihiin muuqaaladeena sida aad u qiimeysaan ama aad u like garaysaan, commentiyada aad usoo qortaan, sida aad usii share garaysaan, asxaabtiina aad usii gaarsiisaan. Inta nagu cusubna waxaan leeyahay sidoo kale subscribe, like, share, comment inoo dhaha kanaalka si aan hore ugu sii soconno. Intii hore noo siisan
Hanaga baqiilin, macnaa subscribe kala yaalan baqiilin.
Intii hore noo siisan aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Horumarka maanta aan taagannahay waxaan ku gaarnay iyaga madaxooda haddii aan nahay tiimka Afgoye Media Show. Anigana mar walba waxaan u taaganahay si farxadiina meel walba oo aan tago aan markaas ugu soo tabiyo muuqaalo kala duwan. Maanta stuudiyaha waxaa marti noogu eh ninkan aa ujeedaan oo magaciisa idin sheegay. Wuxuu ka hadli doonaa waxyaabo badan oo markaas reality ah oo aan oo nolol ahaantiisa isaga ku saabsan. Adigoo hal iyo laba nooga soo qabanayo filimaanta turjintid ama musalsalaadka, musalsalada ugu caansanaa ee lagugu yaqaanay, luuqadihii aad ku kala hadli jirtay, hal iyo laba iyo saddex, adigoo markaas tijaabo macnaha ama dareensiinaya dadkan inaad tahay nin funny ah ama markaas turjumo filimaanta musalsalaadka, bal tijaabo sameey.
Horta Ibraahim, dadka horta aad ay yaqaanaan. Qaar codkayga yaqaanaan, qaar wejigayga yaqaanaan.
Laakiin tiimka Afgoy Media Show waxaa laga yaabaa macnaha maanta inaad ku cusub tahay.
Waa ku cusbahay, maadaama studio marti aan ku ahay. Way i yaqaanaan qaarkood, hataa inay i yaqaanaan laga yaabaa. Teeda kale
Marka isbar dadkan waxaa tid karaamada
waxaan sheegay inta studio aan ka soo baxay, studio aan soo maray, shirkad weliba waa soo maray, ma fahanteen? Dadkoo dhanna way i yaqaanaan. Filmaan badanaa soo turjumay. Halkaa maba lagu soo koobi karo.
Ugu horeyntii, wixii kugu dhaliyey inaad filim turjunto ama macnaha wixii keenay, ilaan qofka fikirka sidiisaba qofka bini aadamka uu kusoo dhashaa.
Horta aniga kilibyada yar macnaa oo taleefanada markino waxaasan turjumi jirin, ma fahantay?
Sax. Kuwaasaa kusoo bilowday inaad taleefanada wax ku turjuntid.
Haa. Markaas Studian iskuulan dhiganayay, waa soo baxay. Soo filmiso markaas cusub, markaasaan ka bilaabnay aniga wiil kale. Waa barowey, markaa barowey waa soo kartaa leedhaa, tijaabadii ku guuleystay, horaan usii socday. Anna maba ka harino, dadaalan sii muujiyaba, maadaama caana la noqdaa lasdhaa, mogtahay? Qof markuu caan noqonaa waxaa loo baahan wax weliba inuu sameeyo, maana ka cabsanin.
Hiigsigaaga inuu hal ahaado oo aad ku adkaysatid.
Marka aniga Howsheeda hore usii galay. Stuudiyo badanaan soo maray, meelo badan aan ka soo baxay.
Dad weliba way i yaqaanaan. Soo codadkaygana waaba la yaqaanaa. Musalkan Ivan Marik Amlaa waa la yaqaanaa. Amlaa maxay dembiyo gashay? Dadkao dhan way yaqaanaan. Ivan Maligaan waa hadlaayay. Musalkan Shirsiina waa la yaqaanaa. Diaspora yaqaanaan. BD wuxuu ahaa musalsal aad u xiiso badan, haddana aad ugu dheeryahayba.
Marka BD BD u kala macnaha u kala bixi dadka.
Weli dadku way xiiseeyaan.
BD waxaa laga yaabaa inuu qof u yaqaan, qof magac kale uu ku yaqaan.
Maya. Bawani DV anagta lahaa.
Bawani Devi.
Cunugoo diaspora soo baxayana habartoo jeclaana, laakiin khiyaano ahaanoo ka wataa. Habarta wuxuu ugu yeeraa, wuu soo gaabsaday. BD Bawani DV meesha ku dhihi lahaa BD dhahay. Saas darteedoo BD uu dhahay. Way yaqaanaan.
Okay, marka adiga ayaa u hadlaysaa marka yarka Diasporaha u hadlaysaa.
Cunugaasaan u hadlaa. Habartuuna oo jecel jecel beenuu ku abuuraa.
jecel Si oo khiyaano ugu sameeyo.
BD, Adiga khamridan maxaad cabaysaa? Aniga aadan kuu jeclahay. Maalintan ku arki lahay maantana wadnahayga dhuko dhuko oo dhahaa. Aad ayaan kuu jeclahay BD, aniga la'aantaada ma noolaan karo. Way yaqaanaan.
Kow.
Musikan Bawani DV.
Kaas wuxuu ahaa filimkii Bawani DV.
Jacaylka internetka way yaqaanaan. Haddii Adiya iyo J BK mid la lahayn uu ku jiraa, dadka o dhan way yaqaanaan. Marka xoogo
Musalsal oo dhan macnaha waa ku da'ayaan alabaas.
Horoo kasoo shacbaxay ninka markaa soo baxay, dadka o dhan ninka qasalsii waa musalka u kala furay. BK Allah, BK wuxuu dhahaa marka J adiga maxaa muuse maxaad walaysay? Ballan waa anigana waxaa ballan dhigo gaarigaaga inaan gubo gaarigaaga. J way u dhamaatay markaan. Way yaqaanaan.
Okay, marka isaga laadir mu matala mise actor?
Laadirna wuu matala, atooran wuu kasoo horjeesan yahay, laadirna wuu matala.
Anti uu ku yahay laadir.
Haa, shactiroolan camalna wuu yahay. Fahantay?
Filimka markuu isaga kusoo biiro oo filimka isfurfuraa, inta ka horeysa waa dansanaa filimka.
Haa, markaas isfuraa filimka.
Sax, okay, hadda laba codaa maqalnay.
Haa, laba cod. Codkii waba yaqaanaan.
Codkii saddexaad.
Codka oo waa taqaan hadda kahor dooli ilaah u naxariistee filmkaas turjumeynay. Ninaa marka aanu hadlay asan se doontay uu hadlaya. Ninka marka waxaa dhaha
Wardi ninkaas nin caadi ama adiga saas baa ku gali. Anigan dee korka baa iga dhakaari, waa i dhakaar dhakaarka dhakaarka loowaay sun baa noo gali.
Markaasuu duul wuxuu dhahaa, aryaa egowa.
Wardi lagu gub lagu gamaari baa dhahay dhakaari oo dhakaarka loo waayo. War buwaanta dadka dee muraacad korka baa kaga wabsanaa, laakiin aniga dabada baa kaga wabsanooya, dabada baa muraacad shanta.
Oo dabad maa muraxadkaaga sidan tahay asdhaha.
Haadee dabada baa muraaxadna way shidan tahay waryaa.
Gormoyo aa dhaha fahant, saas waay marka.
Wallahi waxa waaye hadallada qaar hadallada qaar adiga igu qosol siisay wallahi.
Faas kaas waa Afrikaas kaas waaye. Dadka way yaqaanaan
Bilaa marka laga hadlo. Saddex macnaha codkii saddexaad waaye. Kan mid kale afraad ma jira.
Codka duqaa dhiman. Cod duqaa dhiman. Hadda laba cod le maruuna maho.
Igartiisiwe waa kutuuga ba'san dadka hadlayn yaakhi inima baxna finjiisi yaakhi.
Kaas way yaqaanaan.
Waayelkii waa markaas.
Waa yeel waaye.
See waaye qof weliboo lasoo diranay le manas imaaha mana baabi'iya saan dhibaata maho saan maqjurina waani tuugeena are ana baabi'inina.
Codkaasna waa kaa codkaas waaye.
Haddana Kaas macnaha waayel
Cod kale oo duq waaye, shactiro shactiran uu yahay. Ilmaha yariska marka ilma loo hadlaayo aad u dhib badan tahay, qof weyn oo ilma iska dhigaayo.
Sax, ha, badanaa macnaha dadka waaweynaa ilmaha matalo. Marka mixer may ku samey mise codkaa la xira isaga?
Codkaaga le waaye.
Haye.
Hooyo, hooyo, waa ku tuuga, hooyo, iga soo gaar.
Okay, cod inaad sameyso cunug yar saasay u dhib badan tahay.
Codkii Ilan cunug yar oo saas wax u fasiri kara ma la helayo.
Ma la helayo.
Ilan waxaa waaye marba qofka inuu luuqadii oo bedeshto.
Bedeshto, cunug yar iska dhigo qasban yahay.
Aada ugu mahadsan tahay dhanka fasiraadii filimaanta, siday dareemi karaan ama ay daawashada ay kusii arkayaan macnaha.
Asxaabta mar waliba waxa uu sheegaa mataqaanaa.
Haye.
Inay dhahaan ma aniga waxaan ma samayn karo, ma samayn karo, dhibaato waay, ma samayn karo, ereyga live cudur ah.
Cudur waay.
Wax weliba inaad samayso isku day. Haddee wax weliba inaad samayso isku daydo, horumaraad gaadaysa.
Laakiin ma samey kara nin dhargan le dhahaa malaynaa, nin baahan ma samey karo.
Nin baahan ma samayn karo.
Waa aqaana ku leeyahay wax walba.
Waa aqaana, waa daaji waay.
Waa daadi ku leeyahay. Okay, tan fasiraadda meesha markaa ugu gudubno, waxaan haddana sii gudageli doonaa filimkii ugu xiisaha badnaa ee magaciisa markii af Ingiriis loo fiiriyana Turn Back a la dhahaa, Turn Back.
Turn Back.
Turn Back.
Af Soomaali hadii loo fiiriyana Ka Laabo.
Ka Laabo waa filim xiiso badan oo lagu sameeyey degmada Afgooye, khaasatan beerahan. Filimkan ninkan qayb uu ka ahaa, muuqaalkana hadda waad ku arki doontiin.
Qeybaha ninkan uu ka jila waa kasoo qaadan doonaa hadduu Ilaah karaan noqdo. Bal ka waran videohaas markii la sameynayey, Cabdisalaan, intee saameyn la eg uu kugu yeeshay? Ilan filinka filin caadi ah ma aha.
Wallaahi,
filin lasferoy ma aha, filin jecel ahna ma aha.
Filinkaas horta dhaawac xitaa wuu naga soo gaaray.
waa filin horror ah ama ruuxaan lagu jilayay.
Maya, anaga dhaawac xitaa wuu naga soo gaaray, ma fahantay?
Haye.
Dhaawac aad u weyn naga soo gaaray weli. Qofka markuu filin sameynayo si reality inuu sameeyo Ha.
oo uu jilo. Sax.
Marka waxaa lagu saana lagu dhahaa, macnaha waxaa la iska dhigaa in wax lagu dhufanayo. Waa istuure marka adiga. Inaa istuuritaankaas istuuraysa meeshaas makuu diyaarsana. Waa istuurta, dhaawac walba ku gaari karo. Ama meesha kuwaa diyaarsanaysaa. Haddaa rabto inuusan wax ku gaarin, ama waxaa laga yaabaa xitaa adiga waxa inuu kaa soo baxo wax ku dura laga yaabaa.
Oo haa, waxaad filayna kugu yimaado.
Marka haddii dhaawaca kugu meesha kugu gaara, ma aha inaad dhahdo ma samayn karin.
Waa joojinaya
Waa joojinaya dhaawaca ay gaaray.
Waa kasii soconay.
Waa kasii soconay dhaawaca, waa adkaysanaysaa. Kadib dhaawaca ku haya dooraba. Adiga daaweyn u isticmaal. Laakiin inta filimkaas lagu jiro waxaa loo baahan yahay inaad adkaysato.
Sax, ad adeeg samayso.
Haa, habeenimaan sameynay xitaa filimka anaga.
Okay, waxaan arkay muuqaalka sida aan daawaday, waxaa ku jirto aniga adiga balwad kuguma aqaanin inaad sigaar cabtid iyo inaad kaleente. Qayb ka mid ah adigoo sigaar markaas cabayo oo gabar ku afuufayo.
Haa, sigaarkaas waxay keenaysaa So aniga sigaar ma cabay, ma cabi, laakiin waxay keenaya mataqaanaa inay kugu soo aado adigoo sigaar cabaayo.
Sidee macnaha kugu noqotay?
Dialogaas adiga kugu soo aado adigoo sigaar cabayo, waxaa loo baahan dialogaas inaad ka baxsato. Sigaar ma cabi ma aha. Balwadaas aniga ma lihi inaad dhahda ma aha. Ilaan wax yaroo kooban waaye. Inta yaroo kooban waa inaad adkaysataa, aad markaas samaysaa. Markaas waa sameeyey, gabadhi waxay dhahaysaa, "Maxay u afuufaysaa?" Anna waxaan dhahaa, "Waa kugu afuufaa mehe, waa kugu sii afuufaa hadhowdii jantaha lasoo doonan doono waaye."
Qayb uu ka yahay.
Jantaha qayb uu ka yahay. Dhagax meesha yeelan saaraa, marka waa ka tagaa, waa soo xasuusanaa habeen markii la gaaro janta loo baahdo oo dib aan u baahano.
Jantii waxaan ugu soo tegay.
jantaa Meesha ugu soo tagaan dhahaa. Markaasaan soo aadaynaa jantaas, sigaarkan shidanaa. Gabadh, "Maxaa u afuufaysaa?" "Waa kugu afuufaa mehe, waa kugu sii afuufaan," dhahaa. Marka sigaarkan ku afuufaa.
Bal daawadayaasha si ay ku qancaan videoha, bal nala daawada qayb yar, wax yar, si aad u ogaataan ninkan hadalka uu ku hadlayo ama video inuu ka been sheegayo. Bal xaqiiqda arka.
Wax iskarka nagu dul cabaysaa. Arada meelaha ku soo cabdi dhulka Ilaahay uu kala balaadhiyo meesha uf waa naga tag.
Waqti sigaar la cabaa taagan.
Maxaa lahaa?
Qofkaan rabin ku qasbin uriya.
War naga daaniyo. War waxaan ka daanaa ma naga daaniyo.
Okay, aada ugu mahadsantihiin daawashadiina. Waad u jeediin su-aal walbo waxay macnaha ay bulshada ku qanci kartaa su-aashaad sheegtid in xaqiiqadeeda aada soo hordhigto. Sidaan ninkaan hore niigu sheegay waa famous. Famouskana sidaa hore niigu sheegay, yaraan iyo weynin ma lahan. Qofka Ilaah baa magac sii karo, famous wuu noqon karaa. Anigana sidaan bulshadayga hore ugu ballan qaaday, ama ha noqoto famouska degmada, ama ha noqoto nin macalini, ama ha noqoto laashmiintii, ama ha noqoto hidihii dhaqankii, waxyaabihii astaamaha ee lagu yaqaanay degmada Afgooye, in markaa aniga aan soo bandhigo si walbay noqoto, ama astaan ha u noqoto ama ha noqoto kubadda cagta dadkii guddoomiyaashii banooniga ciyaaraya oo kale.
Asxaabta waxaan u sheegaa mar waliba Afgooye Media Show waxay diyaar u tahay video qurux badan inay idiin soo dirto. Idinkan waxaad nagu caawisaan share, like, comment, subscribe, gambaleelkan riixa si aad u aragtaan muuqaal weliba anaga aan soo dhigayno.
Commentigana mar walba macnaha nagala dayma darnaan, fikirkiina waa noo faa'iido.
Fikradiina ku reeba. Fikirkaad samaysta waxaad soo dirtaan, anagana waan sameynaynaa.
Like-gana waa dhiirigelin. Ha, waxaad meesha noogu soo qortaan, haddiiba adiga aa ku qanacsan tahay inaan samayno, waa samaynaynaa. Bulshadeena qancinteeda waayo waxaan meesha u fadhino. Fadlan marka mar walba noogu soo qoro commentiga wixii cabashadiina ah, hadday wax naga qaldan yihiin, hadday wax naga saxan yihiin, si aan ku ogaano macnaha fikirkeena inuu fikir fiican yahay iyo inuu fikir qaldan yahay. Barnaamijkeena maanta waxaan kusoo gabagabeyneynaa. Haye Cabdisalaan.
Subscribe noo saartaan aslan dhiilaa subscribe kan ka tuugaya, subscribe noo saar.
Subscribe-ka horta xaqiiqda markaan igala hadalno, annaga subscribe, like, share, comment waa afar shay.
Commentiga waa u baahana annaga.
Waa afar shay. Afartaas shay waxyaabaha qadadayna iyo quraacdayna iyo cashadayna ay ka mid tahay, waa quudanaa. Bal fadlan haddii muuqaalkayna aad aragto, hadduu subscribe ku ahayn, subscribe dheh, gambaleelka furo, like saar, commentigna hoos noogu soo qor si aad video markaas haddii aad ka heshiyo hadduu qaldan yahay. Share ku soo haray, asxaabtaada kale noo sii gaarsii si annagana ay noola wadaagaan muuqaalada aan soo dhigayno. Aadaan ugu mahadsantihiin waqtiga Aadna la qaadateen.
daawashada qurux badan aadna daawateen.
Asalaamu calaykum
waraxmatullaahi wabarakaatu.
Fadlan subscribe, like, share, comment noo dheh.
Channelka Afgoye Media Show adigoo mahadsan.